Guddoomiye ku-xigeenka dallad ay markaasi ku midaysan yihiin ururo Finisa iyo weliba oo ka dhisan waddanka Finland iyo ururo Soomaaliya oo network ah, isla markaana waxqabad weyn ka muujiyey gudaha Soomaaliya meelo badan oo gobolada dalka, ayaa waxa aanu kala sheekaysanay Nimco Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, iyada oo mar ay ku sugnayd waddanka Finland safar shaqa aan u tegey. Waxaa annaga iyo Nimcona dhex martay. Waxaa dhinacayga bidix taagan Nimco Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Finiska iyo Soomaaliska ee waddankan Finland, oo ah ururka dadkan Finlandiska iyo Soomaalida ee waddankan Finland ka shaqeeya ee network isku xidhka.
Waa mahadsantahay, waan ku dhawaad.
Ururkan isku xidhka ah muxuu qabanayaa?
Waa dallad ay ku midaysan yihiin ururo Finish ah iyo ururo Soomaali ah. Dabcan hadda sanadkan waa sanadkii 15aad. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii gadaal laga doortay. Wuxuu wax ka qabtaa gudaha Soomaaliya. Waa urur horumarineed oo mashaariic waaweyn ka fulisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo qeyb ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan oo qabtana waxay tahay mashaariic dharka dhinaca caafimaadka ah, waxbarashada oo jaamacado dalkan ka mida iyo xagga jaamacadaha ka mida oo isku xir ay u sameeyeen, dhir beeris gobolada dhexe oo Soomaaliya, mashaariic horumareed oo dhakhaatiir iyo daawooyin iyo maaragtay wax lamida ayuu sameeya.
Waa tahay, marka laga yimaado dibadda arrimo mashaariic aad ka fulisaan sidaad sheegtay, gudaha maxaad ka qabataan?
Gudaha waxaan ka qabanaa sidii mashaariicdaas dalka loo geyn lahaa aan halkan uga diyaarin lahayn.
Waa tahay, marka ururka imise xubnood baa ku jira?
Sidaan ogaa markii iigu dambeysay waxaa ku midaysnaa 38 xubnood mise 28, runtii ma xasuusto sida saxda ah, laakiin ururo badan oo waxaa ku midaysan Soomaali ah iyo sidoo kaleeto ururada bixiya deeqaha dadka wadamada soo koraya oo Finishka ah, oo ururka Keba oo kale iyo ururo waaweyn oo muctarif oo Finish ah oo kuwa deeqaha bixiya ah.
Waa tahay, markan laga hadlayo Soomaali ahaan, inagu Soomaali haddaynu nahay, dadka caqabado badan baa badanaaba jira. Ururadu markay barnaamijyo noocaas samaynayaan caqabado ayay la kulmaan dhinaca weliba Soomaalida ahaan gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed maxaa kala kulanteen?
Annaga wax caqabada oo aan la kulanay ma jirto, waayo waa urur nidaam ku shaqeeya nidaamka dowladda Finland, waana urur xafiiskeeda iyo shaqaalaheeduba ay yihiin Soomaali iyo Finish oo aan ahayn urur Soomaali ay leedahay. Marka kuma cabiri karno in uu yahay urur Soomaaliyeed, laakiin waa dallad maamulka guud iyo maaragtay.
Garoob iyo Godob Rageed, buug ay u magac dartay ayaa sidoo kale ay qortay islamarkaana ku soo bandhigtay waddanka Finland, iyada oo markaasi si weyn uga hadashay. Nimco Nuur, sidoo kale buuggan idiin muuqda oo ah Garoob iyo Godob Rageed, garoob iyo godob jacayl iyo garoob iyo godob baanu maqli jirin, laakiin buuggan Garoob iyo Godob Rageed ayay qortay Nimco Nuur oo run ahaantii qoraa ahna, yaana sukin qarina, waana qoraa run ahaantii. Horta marka hore waa ugu mahad celinayaa buuggan qiimaha leh, oon ku mahadsan tahay qoraalkaaga, laakiin buuggan Garoob iyo Godob Rageed maxaa kugu dhaliyey ciwaan ahaan markaad usoo qaadato?
Waxaan ognahay in gabdhaha Soomaaliyeed, ama garoob ha noqoto ama reer ha lahaatee, ay noloshoodu ka adag tahay marka loo fiiriyo bulshooyinka kale caalamka. Uu dayac fara badan ka jiro nolosha lamaanayaasha Soomaalida, ma wada dhahayo dhammaantood, laakiin inta badan. Marka godob badan oo ragga Soomaaliyeed ay ka galeen reerahooda ayaa jira, ama caruurtooda ha ka galaan ama xaasaskooda ha ka galaan.
Waa tahay, marka sida laajigeed baad usoo qaadatay Garoob iyo Godob Rageed, maxay tahay muhiimadda ugu weyn ee buuggan?
Muhiimadda ugu weyn koley muhiimado badan ayaa jira, laakiin haddaan mid ka soo qaato, waxaan isleeyahay waxay ifinaysaa in aan si dhiiranaana oga hadalno dayaca ka jira bulshada dhexdeeda. Waxaana laga yaabaa inay faa'iido u noqoto qof u arkay inay isaga dhibaato ku kooban ay tahay midda qoyskiisa ka haysata, marka uu dareemo waxaan inay tahay wax bulshadu ay la qabto, qofna qof walbana uu si uga soo kabtay. Marka waxaa dhici karta inuu qofku ka faa'iido ama maaragtay uu ka helo wax isaga ka caawinayo Noloshiisa qoys ahaaneed.
Waa tahay, intii aad buuggan qortay, qaab noocaa ayaad buuggan uu kugu qaatay ama waqti ayuu kugu qaatay? Inteen laag waqtiga kugu qaatay buuggan?
Wuxuu igu qaatay ilaa 7 sano qiyaas ahaan, haddaysan ka badnayn. 7daas sanaba waxyaaba duruufo kala duwan oo marba hakinaya ayaa jira, laakiin si joogto ah ayaan mar walbaba u qoraayay. Marka qoristu waqti badan ma qaadato, laakiin akhrintii iyo sixidii iyo wax kabedelkii iyo dib u noqoshadiisa ayaa waqtiga qayb ka ah.
Waa tahay, yaa kaa caawiyey buuggan?
Walaahi waxaa iga caawiyey dhowr qof oo aan u diray inay maaragtay ila eegaan, oo uu ugu horeeyo Maxamed Xasan Aalto oo reer Finland ah, haddana Garoowe ku nool, Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo Maraykan degan ahna saxafi weyn oo la wada garanayo. Sidoo kale Aaltana waa ditoor la wada yaqaano oo jaamacado badan wax ka dhigay. Sidoo kale Caashe Siciid Yuusuf, Cabdalla Shafey oo Denmark degan oo asagana ah nin khabiir ah oo maaragtay arrimaha qoysaska in badan ka warqaba, Boodhari Warsame oo asagana wiil qoraa ah oo degan Sweden, iyo Cabdicasiis Xildhibaan oo isagana markii ugu dambeysay isha mariyey iyo qaabeynta iyo coverkana iga caawiyey.
Waa tahay, buuggan markaa sawirka waa gartay. Buugga kan waa qaybtii labaad aw qaybta koowaad?
Qaybta koowaad iyo qaybta labaad buug way daabacan yihiin. Qaybta koowaad
way taallaa. Waa tahay, tii labaadna way taallaa, tii koowaadna way taallaa. Okay, markaanu ka hadlayno buuggan, haddeer daabacadiisii waa dhammaatay. Sidee lagu helayaa? Dadku sidee ku helayaan?
Dadka reer Finland waan geliyey wargelinta, waan siiyey. 25-ka iyo 26-ka bisha ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa degmada Espoo, librarigeeda Espoo Keskus, halkaasoo Somali Book Fair uu ka jiro.
Waa tahay, dadka kale ee wadamada kale kala jooga sidee u helayaan buuggan?
Waxay ka helayaan home pagekeyga ilayspublisher.com oo hadda shaqo yar ku socota, laakiin diyaar noqonaya wiiga soo socda.
Ma tahay, ma is oran kartaa dad badan baa buuggaaga kan si kale u arkaya oo garoob iyo godob rageed oo halkaas ragga aad ku duraysid? Ma is oran kartaa halkaa laftigeeda ragga xoogaa waad ku riday?
Ragga in la duro ayagaa keensaday. Wixii fiican cidina ma durto. Marka ragga aan durayana ma aha ragga fiican iyo aabayaasha fiican ee waa kuwa wax dayacay. Ma ahan ninka fiican cidina ma durayso, laakiin waxaan dareemayaa ragga Soomaaliyeed kuwooda fiican inay buuggan markay akhristaan ay naftooda kalsooni iyo firfircooni ay ka helayaan, ayna dareemayaan inaysan ahayn aabayaal nolosha ku fashilmay. Marka iyaga is abaalmarin doonaan.
Waa tahay, buuggan qiimihiisu muxuu noqon doonaa baad leedahay calaa buug, qaybta koowaad iyo qaybta labaad? Marka laga hadlayo qaybta koowaad oo kale, qiimihiisu muxuu noqonaya?
Waa qaali ma aha, waa 15 euro.
Cabdisamed Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden.